Hadda ima maqashay miyaa?
Haa, hadda waa ku maqlaa.
Aa, war boqorkaa naga saraya, alxamdulilah, waa ku yidhi, ma garatay?
Nin horta Jaamaco, soo dhawow. Xaaladahaada waa la soconaa, Soomaalidana way la socotaa. Bal ii waran, xaggee naga soo salaamaysaa?
Wallaahi waxaa naga soo salaamayaa Ingiriiska, saaxiib. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, boqorkaa naga saraya, alxamdulilah, xaggaas Ingiriiska saa carriga Ingiriiska.
Oo kaalma Ingiriiska joogta wadarad waxaa kugu ogaa mataqaanaa Finland mise Ireland ahayd?
May, fursada ka daa, fursada Ireland lama aadin, Ingiriiskaa joogaa saaxiib, alxamdulilah.
Okay, horta Jaamaco, soo dhawow in adeer. Dadka ma ogo dadkan isbar inaad tahay wiil reer Kismaayood eh, wiil majida eh, wiil lugta meeshuu doono marin kara inaad tahay, ummadda u sheeg.
Horta dad baa waxay u shaabadayeen waa reer Boosood. Reer Boosood waa ahay asliyan baa kasoo jeeda markii laga soo tago, laakiin anuu reer Kismaayood baa ahay. Kismaayo weli gaar ahaan Calaley. Calaley markii laga soo tagana dee reer Majango baa.
Isku xaafadaan nahay.
Aa, qofki garanaya reer Majango waay. Dadkaan dhahay reer Boosaaso iyo reer Boosaaso waa meesha kasoo jeeda asal ahaan, reerkii family kasoo jeeda, laakiin anuu reer Kismaayood baa.
Dee awogaa tahay hadda reer Boosaas, hadda Boosaas kasoo jeedid, anaa awogaa tahay.
Aw ha ha ha, awha mar walba waa naanay.
Wallaahi bilaahi tallaa, laadheer Cali Taajir, laadheer laadheer dhale. Niyahow Jaamacu, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan mataqaana dhowr su-aalood ku weydiino adoo raalli ah. Waxaan u malayn doonaa inaad naga aqbali doonto.
Waa diyaar aw, waa diyaar.
Hay awow, soo dhawow. Awow, safarkaadii iyo socdaalkaadii xaguu ka bilowday?
Wallaahi safarkeygii horta Addis Ababa kasoo bilaabay.
Waa sax.
Addis Ababa kasoo bilaabay, Addis Ababa xagga ilaa Ameerika Niger meelay dhahaan, kabacdi Algeria, kabacdi Libya, saas adugu.
Okay awow, waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa inaad fahnaa rabnaa. I think mobilkaada waxbaa ka dhaxaxaxadahay male mataqaana coda mobilkaada ka furan.
Sugti fiya sugti. Haye.
Niyow, waxaan rabaa inaad noo faahfaahisid. Niyow, ta hore markii laga hadlayo socdaalka oo waa bedelaynaa, waxaan sameynaa magaca, waan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa magac kale. Niyow, waa socdaalka dhalinyarta badankooda ay baxayaan. Horta niyow mataqaan wuu dhibaato badan yahay. Marka niyow, maxaa caqabad kala kulantay socodkii iyo safarkii aa ku jirto? Wax caqabadaa kala kulantay ma jiraa?
Saax, wallaahi markaad tahriibayso, aad tahriibo tahay, wax walba waa filanaysaa moogta horta.
Waa sax.
In horta wax walba kugu dhici karaan. Waxaa usoo beerta adigu waa riski, waa dhimasha ama nolol. Waxaa usoo baxday waa labada.
Waa sax.
Anigu hadda 90% saaxib doon baa soo raacay badweynta, doonta igula gadoontay. Nin saaxiibkii lilaahi Caysho Milaxeer baa ku dhintay, badbuu ku dhintay. Aniga kula hadlay qaliin baa galay, xiniin baa banaanka imaatay. Ilaa Ameerika been waxyaabo badan baa kasoo maray, jeelal badan baa kasoo galay. War wallaahi wax halkaa laga sheegi karinoo dee inaba caadahayn.
Ma doon asaarneeda idinma gadoonta badda dhexdeeda?
Haa, badweynta.
Waa gartay.
Marka waa kaa, alxamdulilah, hadda waa kanoo ninka saaxiibkii, Allah u naxariisto, raggii la socday qaar baa hadda jeel ku jira, dee nolol iyo geeri lagu hayno.
Niyow, ade marka see kugu suurto gashay inaad dhowr iyo toban dal barto? Niyow, Kismaano kugu arki jira, hantiile ma aheene, how?
Saax, anigu mukhalas baa waxaa iga bixinaya.
Waa lagu tijaabinaya, waddan kasta lagu tijaabinaya.
Riski anaa riski waxa la adigu u bareer.
Horta hore ani horta niyow mataqaanaa wareysigaada weynaa ama barnaamij aan soo diyaarinay wax kaa qaadan doonaa marka had mataqaanaa howlahaada niyow ku dhamaadaan. Waqti xadirkan xaggee nagala soo hadlaysaa?
Wallahi hadda waqti xaadirkan Ingiriiska, qaar ahaan Scotland meelay dhahaniyo.
Scotland joogtaa? Waa wareey, waa tagta wallahi oo billahi oo tallaahi. Oo waqti xadirka Scotland joogtaa?
Scotland baa jooga.
Waa gartay.
Waa kaa.
Wallahi waa geesi diyaarad waaye, waa geesi, waa geesi diyaarad waaye. Laandheer laandheer bale. No, dadku waxay soo qorayaan badanaa ka joojiyay soo qorayaan mataqaana waxaa laga yaabaa inuu mataqaana su-aalaha ku weydiinaya inay dhibaato kaaga imaadaan. Waa dhici kartaa, soo maaha?
Horta waa dhici kadhaa saa. Horta Soomaali markaan aanay de jabro, marka anagu magaca Soomaali ku hadlayna, de magaca af Soomaalinimo wadano, annagaa horta isjaajuusna reality markaas kala hadalno. Anigu hadda Soomaali baa ahay, ilaa Ameerika beenle marka Soomaali baa ahay. Video yaa meeshaa geen kara adigu maskaxiyan heesta Soomaali waay, raggaana waa ajaanib.
Videoga dad Soomaali baa meesha u shaqeeya, TV-ga u shaqeeya, de wixii bay inta u geeyeen, wixii public ka soo dhigeen. De anigu hadda maanta anu aaminsanahay reality markaa ka hadlo, Afrikaan ahaan markaa reality ka hadlo, wax halkaa fiidiyoyaasheeda geeyey ilaa Ameerika beenna dee caddaanka kuwa cusuriyiinta waa Soomaali. Reality marka wax laisku sheego.
Waa sax.
Waana Soomaali, laakiin mar gaaraa ka hadlayna arrintaa.
Hadda Scotland markaad joogto aad tagtay, maxaa kala kulanta? Ma lagu aqbalay?
Aa, waa la aqbalay, haa.
Maasha Allah. Mataqa ilaa goormee ku dhamaanaya howlahada?
Adigu ilaa Talaadada ilaa Arbacada.
Talaada ilaa Arbacada wixii ka dambeeyo waxaa mataqaanaa wixii kasta oo meeshaan kasoo marto waana siin karta wax kastoo information, soo maaha?
Wax kasta information buuxa waa siin karaa Talaadada wixii ka dambeeya.
Oo complete inta ka sokayso waxaa laga yaabaa haddaa hadasho mataqaanaa in la duduubo, haddana mataqaanaa isla sidoo kale adoo dhaleecaynaysid iyo mataqaanaa waxyaalaha kale aa soo martay in loo geeyo mataqaanaa oo la turjumo, haddana ay dhibaato ku keento.
Beentaa ma ahaa.
Warni horta Allah kuu dhibdhaamo. Waa kula soconnaa anagoo badan.